Nin oday ayaa beri dhexdaasa nooga sheekeeyey sheeko cajiiba, wuxuuna yidhi, maalin maalmaha ka mida oo ahayd horaantii sannadihii 80-aadkii ayuu gurigiisa nagu casuumay nin wasiir ka ahaa xukuumaddii Soomaaliya. Guriga wasiirku nagu casuumay wuxuu ahaa guri yar oo iska caadiya oo weliba kiro ama ijaar ah. Dabeeta ninkii odayga ahaa ayaannu ku nidhi, warniyahow maxaad carruurta guri ugu dhisi weyday? Dabeeta wuxuu yidhi, lacag aan guri ku dhiso ma haysto, mushaarkayguna ma badna. Waannu la yaabnay. Markii aannu qadadii dhammaysannay ayaannu israacnay. Kadib dhul bannaan oo guriga u dhow baannu soo marnay. Markaasaannu ku nidhi, hebelow dhulkan yaa leh? Markaasuu wasiirku nagu yidhi, dawladda. Dabeeta nin naga mida baa yidhi, adeer dhulkan intaad dawladda weydiisato maad carruurta guri yar ugu dhisatid? Wasiirkiina wuu iska aamusay. Berigii Muqdisho lagu kala qaxay ayaa maalin wasiirkii aanu israacnay. Dabeeta waxaannu ag marnay dhul burbursan oo kudaafadi ama wasaq buuxdo. Markaasuu intuu wasiirkii istaagay yidhi, dhulkan ma garanaysaan? Markaasaan nidhi maya. Markaasuu yidhi, waa dhulkii aad igu lahaydeen berigii maad dhisatid. Haddaan berigii dhulka ummadda boobi lahaa, xoolo ummadeedna ku dhisan lahaa, sidan ayuunbuu u dunsanaan lahaa maantaba. Qiyaamahana waa la ii qabsan lahaa. Maantada aan idinla hadlayo, ninka wasiirka ahi wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa, xoog, maskax ahaan iyo jidh ahaanba, cimrigiisuna 90-ka wuu dhaafay. Sidaa darteed, qofkii caafimaad doonayow iska ilaali xaaraanta, oo weliba xoolaha dadweynaha ha u dhowaanin. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, cadkii xaaraan ku naaxa naar ayuunbaa u xaqle inay goyso. Marka xanuunku magacuu doono ha yeeshee waa cadaab, cadaabtuna ifka iyo aakhiraba way iman kartaa. Sidaa awgeed, sirta caafimaadku waa xoolaha ummadda oo la iska ilaaliyo. Qofkii waxuun si uun uga yara baxsadeenna isagaa is oge, waxaa wanaagsan inuu iminka iska celiyo, waayo qof walba intuu nool yahay ayuu waqti haystaa. Haddaba walaalayaal, qisadan waa qiso cibro qaadasho leh. Dad badan baa kuwaana qaadan doonee inoo sheergareeya.